Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna waan idiin wada daadihinayaa. Walaalayaal, Ilaahay caqliga kama qaado dhammaan dhallinyarada, wiilal iyo gabdho ee SSC ee reer Khaatumo oo gartay xeeladda khayaanada ay ka dambayso oo Muuse Biixi iyo canaasiirta doonaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed intaba in xididada loo siibo, ayadoo loo dan leeyahay khayraadka waddanka ku jira oo ay iska leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala soocin. Ceelka shidaalka ee Holhol ee gumaystuhu u roorayo, yaqaana baaxadda uu leeyahay iyo waxa dhexdiisa ceegaaga, asaga iyo cadowga uu u adeegayana ay u haarayaan sidii dadka looga jeedin lahaa halganka ay halgamayaan oo calanka buluugga ah iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo ilaalinta diinta Islaamka dhallinyaradaas u wada kacday oo wada halgantay, siday borosees iyo kaarar la isi siiyo looga jeedin lahaa halganka ay uga hortegayaan dadka aan doonaynin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna gooni isutaag ku dhawaaqay, isla markaasna doonaya hadday reer Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday SSC oo Daraawiish ah, intaba ay u horseedayaan in ayadu waxa ay go'aansatay ee in dalka la kala gooyo ay jecel yihiin inaan la go'no, inaan ku raacno. War maya, war maya, war maya! Ma annagaa waalan baa la yidhi mise cadab baa laga heesayaa? Ummaddayada rag iyo dumar dareenka iyo dhiigga nagu jiraahi waa midka ummadda Soomaaliyeed dalkeeda, dadkeeda, duunyadeeda, diinteeda iyo isku xirka midnimada ummadda Soomaaliyeed dad wada aaminsan ayaanu nahay. Shakigana aysan ku jirin dad kale oo fara badan, rag iyo dumar ee Soomaaliya, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeene, sidaan annagu qabno iyaguna ay qabaan. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaas ka hor timid xeeladaha, siyaasooyinka, mardadabaanka Muuse Biixi iyo cadowga uu kulkisha ku haysto ay u doonayaan inaad hub ka dhigtaan, in layni jeediyo dhallinyaradii oo dhan ee Soomaaliyeedna meel walbaba looga yeerayo, looga wacayo, rag iyo dumarba. Balse nasiib wanaag aad garateen, ganafkana aad ku dhufateen. 100% Maandeeq koor baa ku xiran. Waxa ayni leedahay waad asiibteen. Ilaahay caqliga idinkama qaado. Taga goobaha laga ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed iyo sharafta iyo milgaha inaad ku noolaataan aad doonaysaan. Waxaa weeye saad u kacdeen weeye. Garaadadana Ilaahay caqliga kama qaado, markaad kacdeen bay idinla kaceen. Ha raacinina marka lacag kastoo laydiin keeno, wax kasta oo cunto ah oo laydiin keeno. Soomaalidu waxay tidhahaa af wax cunay xisho, wakhtigeedii ma aha. Intaad gunnimo ku noolaan lahayd, gobannimo inaad ku noolaato ayaa fiican. Adoo gaajoonaya inaad marada dhexda ku dhuuqsato, sharaftaada iyo milgahaagana aad ceshato. Waayo arrintan hadda maxaa keenay? Wiilwaal baa wuxuu yidhi hasha naasa adaga, saca naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa kaararka iyo boroseeska iyo dibadaha laysgeynayaa iyo waxbaa la isi siinayaa iyo maxaa hadda keenay? Maxaa hadda dhaliyey? Waxaa dhaliyey wax kale ma ahane, waa khayaano iyo xeelad. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa colka waraf ma lagu dayay. Arrintu colka waraf ma lagu dayey, war ma lagu dayey in borosees iyo kaarar iyo khayaanooyin noocaasa loo dhigo. Taasaa la isla gartay. Cadowga gumaysiga isticmaarka iyo Muuse Biixi oo aan doonaynin ummadda Soomaaliyeed, waayo calan kalaa la suubsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka go'naa la yidhi. Qof walba oo Soomaaliya oo koonfur ka yimaada, rag iyo dumar, dabadaa laga galay, waa la cayriyey. Isla markaasna waad la socotaan in loo jeestay ummadda Soomaaliyeed sidii looga dheeraan lahaa inay ku tallaabo qaadayaan. Haddaba nacasiin ma tihiin oo Ilaahay baa caqli ini siiyey. Waxaan idinku adkaynaynaa, idinku boorinaynaa goobaha dagaalka inaad ku noqotaan, rag iyo dumarba aad ilaalisaan. Shidaalka iyo barwaaqadana waa la soo bixin haddii Ilaahay yidhaahdo, waxayna ku fududaanaysaa markiiba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inaad tidhaahdaa ha naloo soo saaro si ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga faa'iidaysato shidaalka. Shakina igama jiro madaxweynuhu wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah inuu yeeli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadalkaygii ku gebagabaynayaa oo ku soo xirayaa arrimaha Soomaaliya gudaheeda hadday ciidan tahay, mar walbaba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wixii ciidan ku saabsan mar walbaba talooyinka uu ku siiyo, talooyinka aad ka qaadato, talooyinka uu bartay oo uu garanayo oo uu jecel yahay ciidannimada Iyo ilaalinta waddanka, wiil yar oo dhallinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxayna uu yahay, isagoo dabeecaddiisa, dhaqankiisa, habkiisa aad iyo aad uu u suureeyo, Allaha u naxariiste Jenaraal Daa'uud uu la mid yahay. Odawaa wax walbaba kala tasho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, timirtii horeba dab loo waa. Awal baa ciidamo fara badan ay dalka joogeen, kuwa kale oo la keenayo siday wax u keeni doonaan ma naqaano. Dalkana inuu halis galo ma doonayno. Anigana waa anigii kugu idhi, Al-Shabaab si wanaagsan oo fiican oo xeelad leh wixii isu soo dhiibana ha la qabto, ha la dhaqan celiyo, wixii kalena ummadda sidii looga qaban lahaa waxbarashadoodii, noloshoodii, say wax u beeran lahaayeen, xoolahoodii iyo ilmaha yaryarka ah oo la dhuminayo, waxaasoo dhan sidii looga leexin lahaa falankeed in la qabto. Marka waa anigii ku idhi, ul dabacsan lama qaato dagaal markaa rabto. Ul adag oo cilmi ku fadhida oo garasho ku fadhida oo dareen ku fadhida ayaa loo baahan yahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, gartaada iyo garaaciddaadaba waa la bannaystaa. Arrin markaad goynayso, arrinta wax ku taraysa laamaha dhinacyada intaad ka goyso, midda runta oo xoogga leh oo wanaagsan soo gooso. Waana anigii kugu idhi, dadka waxgaradka ah ee Xamar aad ka helayso oo buuxa iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, rag iyo dumar dibadaha ka soo hadlaya, talooyinka fiicfiican qaado. Dalkana gacanteenna yuu ka bixin, dalkeenna halis buu ku jiraa. Sida Waqooyi Muuse Biixi Cabdi uu halista u gelinayo in la baabi'iyo, inaan dad jirin, inuu dadku isku dhammaado, qabiil qabiil, qurun, waxaas uu abuurayo. Waayo ma u doonayo xukunka asaga maahane nin uga dambeeya ma uu rabo. Ummadda Soomaaliyeed oo wiil iyo adeerkii iyo abtigiina inuu isku baabi'iyo uu doonayo. Intaasna dad fara badan oo waxgartay, rag iyo dumar oo reer Waqooyiya, ama Berbere ha joogeen ama Burco ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, intaas ay leeyihiin, war waad khaldan tahaye ka joog, war waad khaldan tahaye ka joog, war waad khaldan tahaye ka joog. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nimay meelo u caddahay meel ka madow. Dee waxaa u cad inuu baabi'iyo. Horeyna waa markaygii shanaad, waa markaygii lixaad, waa markaygii toddobaad, waa idiin sheegay. Waxa weeye waxba inuusan ka tegin baa uu rabaa. Naas dhiiqaya in laga waayo Waqooyi, isla markaasna meel walbaba qabiil iyo qurun iyo dareen iyo balaayo meel walba uu ka kicinayo. Waana nin keligiisa. Ummadduna Ilaahay muxuu yidhahdaa? Inay iyadu isbeddesho maahane anigu ma beddelo, waayo dareenkii buu na geliyey. Waxbaad garateene reer Waqooyiyow, ku adkaysta oo ilaaliya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee reer Waqooyi ee walaalihiina ee deriska idinla ah ee u kacay in ay sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan, ee aan sadullayn iyo anaa ku xukumayo khasab ah aan loola imaan. Ninkii ula yimaadana asna waa ehlu naar, ayaguna waa ehlu janno, waana iska daafacayaan. Kuna tirtirsiiya mar walbaba in laga baxo dhulka, dhiigga Soomaaliyeedna la kala ilaaliyo. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waayo dadku waa dad walaalo ah, laakiin balaaya kuu talisay waa Muuse Biixi camal hoggaamiyaha kuu noqdo. Idinkuna isdaba qabta, ummadda Soomaaliyeedna daba qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.